Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka jawaabay markii labaad hadal ka soo yeedhay murashaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland, islamarkaana ku hanjabay inaanay marna suurtogeli karin in Somaliland ay yeelato madaxweyneyaal kala duwan, balse ay hal madaxweyne ku caanamaashay, islamarkaana aan waxba laga bedeli karin. Waxa uu sheegay arrimaha khilaafka kala duwan ee Somaliland dhexdeeda ee dhinaca siyaasiga ah inay yihiin wax laga heshiinayo, isagoo tilmaamay in sharciga iyo nabadgelyada dalka si adag gacanta loogu qaban doono. Waana kan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo markii labaad ka jawaabaya hadalkii hore uga soo yeedhay Cabdiraxmaan Ciro. Hadaladiisii ayaa waxay u dhignaayeen sidan.
Dhammaan dhibaatooyinka jiilaalkana waa diyaargaroobaynaa, waa isku tegaynaa. Dalka nabadiisa iyo sugudiisa cadow kusoo duulana waa ku talagelaynaa oo waa u toogahaynaynaa, horumarkana waynu u toogahaynaynaa. Hawlaheena innaga dhexdeena, dowlad baynu nahay, dal ballaaran baynu nahay, xisbiyaynu nahay, waxaynu waa dood iyo talaatan ka wanaagsana colaad kama dhalan karto, dadka isuma iman karo. Inaga dhexaysa siyaasaddeena guud waxa weeye taladaasaa wanaagsan iyo taasaa wanaagsan iyo talaynu qaadano, waa dood iyo wax isu sheeg. Ninkii halkaa dhaafinayo adigana waay adigaa kugu ekaato. Soomaaliya waxaa way ka soo waay aragtay xisbiya buuqa, xisbi deetana iyo nin meel baxa odaa ka soo kacay. Waxay ila tahay dadka maanta jooga tala way ka koreen inka imka dagaal iyo buuq iyo wallaahi aan madaxweyneyaal badan la samayn. Madaxweyne uun baa jiraaye, madaxweyne la samayn maayo, xaaran bay ka tahay. Doorashooyinkana mid walba waa qabanaya, waa qasab. Xisbiyada waa la furayaa, madaxweynatiisa waa dooranayaa, guurtiga xeerkeeda waa soo waa la bedelayaa, dowladaha waa la isla xisaabtamayaa, laakiin waxay ku xisaabtamaynaa dood iyo isu caqli caqlin iyo ismaqal. Taa intaasaan ka yidhi, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Khilaafka siyaasiga ee ku saabsan furitaanka ururada iyo asxaabta siyaasadda, gaar ahaana xeerka furitaanka ururada, ayaa si weyn u kala fogeeyey asxaabta kala duwan ee dalka iyo madaxweynaha Somaliland. Warar hoose oo soo baxaya muddooyinkii ugu dambeysay waxay sheegayeen in uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dalbaday inay kulmaan mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee dalka, waxaana la sheegay inay kulan iyagu dib isugu noqdeen kadib la filayo in maalinta Arbacada ay la kulmaan madaxweynaha Somaliland hogaamiyayaasha mucaaradka oo kale ah guddoomiyayaasha xisbiyada UCID iyo Wadani iyo sidoo kale murashaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro. Islamarkaana waxaa la filayaa in laysku qanciyo nidaamkaasi iyo sidii loo waajihi lahaa. Balse haatan wararka hoose ee aanu helayna ayaa sheegaya inaanay guud ahaan isku niyad samayn, gaar ahaana xagga mucaaridku ay ka cagajiidayaan inay kulan la qaataan madaxweynaha, balse madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku dadaalayo ilaa iyo haatan sidii uu ula kulmi lahaa mas-uuliyiinta iyo hogaamiyeyaasha asxaabta mucaaradka ee dalka. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.